Ya Allah u naxariisto Salma iyo Maxamedba, labadiiba waa baxeen. Labadan xiriir jeceelaa ka dhexeeyey, dab ayay bahasha tagtay. Jeceelka aad markuu u noqdo waxa loo yaqaano obsessed, dhig dhig lisku noqdo oo qofka qofka kale uusan aqbalin inuu bixi karo, khatar waay. Dadka shalay waxay isku doorteen kalsooni iyo jacayl. Haddii kalsooni daro imaado, labada qofood waa kala tagi karaan, ama qof ka mid ah haddii si xun loo qalbi jibiyo waa uu go-aan qaadan karaa, iyada oo aysan taas haddaba keenaynin in qofka qof kale uu dhibaatay. Labadan qofood xiriirka ka dhexeeyay, siday wararku xaqiijiyeen, waxa uu gaaray heer dab lisqabadsiiyo. Sida uu u dhacay ilaa hadda qof 100% sheegi kara ma laha, laakiin waxaa la sheegay labadoodaba inay isla gubteen. Dhaawacii kasoo gaaray gubnishadaas ayaana Maxamed uu u hor dhintay, kadibna Salma maanta siday wararku xaqiijinayaan iyaduna ay geeriyootay. Waa khatar, waa jecel labadoodii adduunka ay ku qaadan kareen, laakiin u horseeda inay tagaan aakhiro. Toodiyaa dabcan saas ahayd, way qorneed, dhigaal waaye, xag Alle ka qoran, cid celi karta ma laha. Laakiin khatar waaye, wax laga bara karo. Dabku ciyaar ciyaar ma aha. Ficilkan intaadan sameynin ka hor ka fiirsashu u baahan yahay. Qofka shalay aad jeclayd ee aad dhahaysay qalbigayga ayaad ku weyntahay, maanta inaad adiga ku noqotid kii dili lahaa sax ma aha. Naf dhaafsiinta waxaa ka qurux badan sabarka. Waxaa laga yaabaa muddo kadib sabarkiina inuu isku kiin soo celiyo, xalna la helo. Laakiin hadday adduunkii ka tagteen, taariikh aan qurux badnayn ayaad uga tegaysaan. Xag Allana cafiskiisa Ilaahay waa weyn yahay, laakiin qofka naftiisa tahlukeeyey ama qof kale dhibaateeyay cafiskiisa dabcan wixii laga sheegay waa ogtihiin, diintu qorta. Marka khatarta noocaas ayaa loo bareernaan leeyahay, ayagana ha loo duceeyo inuu Ilaahay bal u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum.
Hadduu cilmi dugta dhigay aarwaana igu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala. Daymooy anigoo ku jecel, naftaydana aan dawayn, armadiga doorsataayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiiska meelo kale.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Axay geeridu daraadha buuhi, bal may dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo. Haddaanan dambaaba haynin sintaada in laygu duugo, wallee inaan dooran laayo iimaankayga ay dabraay. Haddeerse anaa dayoobay, daryeelay geeridaada, darxumo ii koosatuundheh, kashoo damqanaysa uundheh, xasuus daa'imana uundheh, dhib iyo daranyiyo xanuun dheh, qofkaygiiyo doonistii dheh.
Inankiina sidaasaan maanta ku fasaxnay, iminkaa la aasayaa, sidaa ku ogaada.
Soomaaliyay, lamaanahan waxay isku dileen jacayl dartiis. Ha loo soo duceeyo, saaxiibayaal, ma fahanteen? Afarta qof ducada waa la aqbalaa, ha loo duceeyo, ma fahantay? Qof walba waqtiisu leeyahay. Yarka wuxuu dhintay 1-dii bishii sideedaad, gabadhuna maanta dhimantay 6-dii bishii sideedaad, ma fahantay? 4 maal waxa u dhaxayay, 5 maalmood baa u dhaxayay, ma fahantay? Lamaana aad isu lahayeen, adduunka is dhaafiyeen, ma fahantay? Marka ha loo soo duceeyo, saaxiibayaal, ma fahanteen? Afarta qof ducada waa la aqbalaa, ha loo duceeyo, saaxiibayaal. Comment-ooda duco ha looga dhigo, ma fahantay? Xaggan waxaan firan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somaliland ow, dadka isjecel waa inay isku dartaan, ma fahantay? Waxay ka soo jeedeen xisbiga madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, laba xisbi ka soo jeedeen. Sidaa daraaddeed ayaa la isku diidaa u malaynayaa. Marka labada lamaana ha loo soo duceeyo, saaxiib.
Waxaa la ii soo sheegay Salmo yar inay maanta teedii noqotay, gabadhii wiilku gubay, isaguna 3 beri ka hor uu tiisii noqotay, mise 4 beri ka hor bay ahayd. Waxa weeye iyadiina maanta teedii bay noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Yaa jacaylkii dadkii waa dhameeyey. Mid kalean arkayay maalin dhexdaasoo lalahaa meel geeda bannaana isagoo jiifoo layidhi naag darteed isuu gubay. Jacaylow al jacaylow daabaan maqli jiray. Ilaahay ha u naxariisto iyada, isagana Rabbi ha u raxmado. Xisaabtankoodu tii aatan aakhiray ku xisaabtamayaan labaduba. Iminka maanta Ilaahay bay hor joogaan. Ilaahay labadaba ha u raxmado.
Anigana ii soo duceeye. Kaygii yaraaba halkaa gawaari iyo adduunyo iyo wax ku ciyaarayo, qaliin buu gelayaa saaka. Isagana Ilaahay ha u fududeeyo wiilkayga. Yaa wadnahaasaa ii dhugle dhug dhug inaan hadalkayga xataa bahalkayn karin mayda arkay. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Igu soo duceeye wiilkayga yarka. Waa yaraanka xaafadda, waa curadka xaafadda, waa guri dambayska xaafadda, waa dhexdhexaadka xaafadda. Gurigaba isagaa nuuriya. Marka isagana waxa weeye Ilaahay inuu caafiyo oo qaliinkan igu guulayo. Igu soo duceeyo walaal. Faris, give me kiss, mama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Salmeer iyadana iminkay xaqii u yimaaday, geeriyootay, sidii naloo xaqiijiyey, ehelkeeda noo xaqiijiyeen, iyadana maantay dhimatay. Allah u naxariisto. Walaalayaal, usoo duceeya, inankiina u duceeya, iyadana u duceeya in Ilaahay marti la jeceliyay ka dhigo.
Wiilkii gabadhii Salma gubay arrintiisa waa lagaa qaranayaa, laakiin anaa runta kuu sheegayo sa wax uda faano. Horta wiilka iyo gabadha waxay kasoo kala jeedaan labada cid ee siyaasadda Somaliland isku haysato, Villa Somalilandna iskaga kala baxaan. Ismaan Ciro, maxaa la dhahaa, Ciro iyo muxuu ahaaye tole isheeg Muuse Biixi. Wiilka isagoo caafimaad qabo oo xaya oo socdo oo isbitaalka dhex socdo, ambulance raacaya ayaan aragnay social media. Wiilka waa dhintay, maanta la xabaalayaa la leeyahay. Wiilka cirbadaa lagu dhuftay, cirbadaa lagu dilay. Tanna waxay tahay gabadha familkeeda, adeeradeed iyo walaalaheed ayaa fakfakad ahaayeen oo waxayba taagnaayeenba isbitaalka inay kala soo dhexbaxaan asagoo micnaha dhaawaco guguban ay dilaan ayay rabeen. Ninka gabadhanada gubay ee xaniyaha sheegta nagama badbaadayo ayay taagnaayeen. Calaa kulli xaal, wiilka cirbada lagu dilay, waa oo dhintay. Arrinta lagaa qaranaayo dowladda Somaliland wiilkii cirbada dhab ku siisay waa dareen sideeda micnaha buuqsi usii dhalan, sababtoo ciddaa cid la celin kara maysan ahayn. Gabadha cidda kasoo jeeda laba jarro way dili lahaayeen. Aniga walaashay nin gubay micnaha ima noolaan lahayn, no matter what.
Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayaa ku joojinaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmin, wax naga tiyaa sidaas nabadgelyo. Muuqaalka la gareeya, commentigana kasoo muuqda, commentiga dhiirgelin buu yahay, wuxuu soo qoran fahateen loo soo duceeyo, commentiga duco uga dhigaa. Muuqaalkan la gareeya si meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan sii share gareeya, fahanteen. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Goodbye.